Si rasmiya ayaa uu adeega 5G uga furan yahay Somaliland.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ayaa si rasmiya u daahfurtay inay hirgelisay adeegga internetka casriga ee jiilka shanaad ee 5G, kaasi oo kale ah laba nooc: 5G-ga moobilada iyo sidoo kale 5G-ga guryaha, meheradaha iyo goobaha ganacsiga. Guushan taariikhiga ay gaadhay shirkadda Telesom ayaa waxay sheegtay inay gaadhay iyadoo xaqiijinaysa kaalinta lama huraanka ay kaga jirto halabuurka iyo isgaadhsiinta tiknolojiyadda. Shirkadda ayaa sheegtay in adeegani astaan yahay horumar la taaban karo oo ay shirkaddu siinayso bulshada ay u adeegto. Adeegga internetka ee jiilka shanaad ee 5G waxa uu qeyb ka yahay kororhka baaxadda weyn ee tiknolojiyadda wirelesska oo hadda bulshada isku xidha, kaasi oo ay helayaan internet xawaare sare iyo isku halayn leh. Adeegan 5G ay shirkadda Telesom soo kordhisay waxa uu bedeli doonaa habka ay dadku wada xidhiidhaan, u wada shaqeeyaan, islamarkaasina iskula jaan qaadaan iyagoo dunida casriga la jaan qaadaya. Xafladda daahfurka adeega 5G ee shirkadda Telesom oo ka qabsantay xarunta guud ee shirkaddaasi ayaa waxaa goobjoog ahaa marti sharaf kala duwan oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Axmed Yuusuf Idriis, wasiirka horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, badhasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Axmed Caalin Tiibaro, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, ganacsato, culimo, bahda jaamacadaha iyo aqoon-yahan kale oo tiro badan. Shirkadda Telesom waxay sheegtay inay aaminsan tahay in daahfurka adeegyada 5G iyo sidoo kale FWA ayna keliya kobcinayn nolosha shakhsiyaadka, balse ay sidoo kale qayb ka qaadanayaan kobaca dhaqaale iyo howl abuurka bulshada qaybaheeda kala duwan, mi iyo magaalo. Shirkaddu waxay sheegtay iyadoo tixgelinaysa tallaabooyinkaasi inaanay adeegani ku koobin magaalooyinka waaweyn ee ay gaadhsiisay, islamarkaasina ka hirgelisay deegaano ballaadhan oo ay ka mid yihiin Hargeysa, Burco, Buuhoodle, Boorama, Berbera, Ceerigaabo, Gabiley, Laascaanood, Sheekh, Wajaale, Widhwidh iyo Xudun. Mas-uuliyiinta shirkadda Telesom waxay hoosta ka xariiqeen in daahfurka adeegani oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin dowladda ka socday, bahda warbaahinta, ganacsato, jaamacadaha, hogaamiyaasha qaybaha kala duwan ee shirkadaha iyo dadweyne kala duwan ay ka marakaceen in adeegan uu yahay mid loo baahnaa, islamarkaasina indho cusub u furaya Somaliland iyo deegaanada Soomaalida.
Warramay geedi socodka 5G-ga shirkadda Telesom runtii wuxuu ahaa in wax in muddo ah soo socday. Maalinba technology ayaynu gelaynay, maalinba qayb baynu runtii wax ku daraynaynu dhisaynay. Marka melihi runtii dee dadka badankooda oo dhan way wada qaadan karayaan, oo 50% mujtamaceena ayaa waxay sitaan qoslayaha ama tooshlaha mobilka aynu naqaano. Dadkaasu dee ma isticmaali karayaan serviceka, laakiin innagu waxaynu u dhisaynaa platformkii ay dadkaas ku isticmaali lahaayeen maalinta uu gaadho qofkaas inuu mobile noocaasa uu qaato. Marka loo eego iminka waddamadan aynu ku nool nahay Africa, 16 waddan ayaa hirgeliyey adeegan 5G. Africana waxaan qiyaasayaa ilaa 54 waddan inay ka kooban tahay. Marka 37 waddan oo Afrika ah ayaynu maanta inagu aynu ka horumarno oo aynu technologyga markay noqoto aynu kaga horeynaa. Runtii waxay Telesom kaga soocan tahay in 13 magaalo oo waddanka ah uu maanta diyaar ka yahay adeegii 5G. 13-ka magaalo oo runtii dee gobollada waaweyn oo dhan ay ku jiraan: Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera, Wajaale, Ceerigaabo. Runtii magaalooyinkii waaweynaay oo dhani, gobolladii waaweynaana ay dhammaantood ku wada jiraan.
Shirkaddu waxay kasoo bilowday 2G ayay ka bilowday. Kaa maanta 5-ka maraya, 2G, 3G, 4G, 5G baynu maanta sameynaynaa. Marna ummaddeenu kamay hadhin technologyga isdaba guurayey ee mid walba uu lahaa saameyntiisa iyo waxtarkiisa uu lahaa, kamay hadhin ee way la jaan qaadaysay. Annagoo doonaynay in dadkeennu aanay adduunka haddii wax badan aynu laga yaabo in layna idhaahdo way naga naaqusan yihiin, inaynaan dhalinyaronimada iyo teknolojiyada iyo aqoonta kale aynaan ka hadhin.
Haddaynaan markaa technolojiyada aynaan waddankeena kusoo kordhinin, geedigaa nolosha iyo technologyga loo guurayo waynu ka hadhaynaa. Saa la sheegana sheekhaa tilmaamaye, technologygu faa'iide iyo khasaare labadoodu leeyahay, waa daad kaa socda.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Cumar Dirir, wasiirkii hore wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland iyo guddoomiyaha IBS Bank ee Somaliland.
Waynu arkaynaa maanta halkaa telefoonku gaadhayo. Haddii dee gaadiid loo qaadan lahaa, shidaalka ku bixi lahaa, haddii loo lugeyn lahaa, waktiga ku bixi lahaa, wixiiba way soo urureen. Waxaa looga faa'iidaysan karaa wax aada u fara badan oo khayr leh oo diin iyo dunyaba leh. Nicmada wuxuuna baraarujin lahaa, mar haddii aynu nahay dadkii gacanta ku haya ummadda u qaybinayay, laabudda min aadaab, inay aadaab yeelato, oo inagu ma nihin keliya adduundoon iyo ilbaxnimo keliya, laakiin waxaynu wadnoo dhami raalli noqoshaha Ilaahay bay u adeegayaan. Marka inaynu Ilaahay ku raali gelino ayaa laga maarmaana.
5G-gu markaa wuxuu yahay buddhig qaabkaa cusub ee nolosha bini aadamku uu jaan qaadayo, oo run ahaantii wax badan ka bedeli doonta dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo wada noolaanshaha. Shirkadda Telesom kolley aada bay ugu mahadsan tahay.
Soo noqdo shirkadda Telesom, waxay runtii hirgelisay adeegyo aada u fara badan, hadday guryo la dhisayo tahay, hadday tahay gawaadhi la keenayo, hadday tahay adeegyo kala duwan oo mobile money ah, hadday tahay data iyo waxyaabaha lamidka ah. Halkan kuma soo koobi karo adeegyada ay bixiso, laakiin mid kasta oo ay bixisayba bulshada aan ka tirsanahay ama ka ganacsata ahaan wuxuu noo noqday, maxaa la yidhaahdaa, lama huraan ama mid aanaan mar keliya adeegeeda maaragtay ka maarmi karayn bay noo noqotay adeegyada ay shirkadda Telesom bixiso.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa, badhasaabka gobolka Maroodijeex, wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, wasiirka maalgashiga, waxaana ay ka warameen qaabka ay uga qayb qaadatay shirkadda Telesom dib u dhiska Somaliland.
Waxaan se Telesom uga mahadnaqayaa in adduunyada socota ee xawliga isku beddelaysa inay inoo sahlayaan inaynu la dhaqaaqno dhinaca teknolojiyada. Somalilandna 20-kaa sano ee Telesom jirtay, tallaabo kastoo adduunku qaado ayaynu la qaadaynay, kombaniguna taa waa ku mahadsan yahay.
Ayaa telefoonkii line-ka naloo keeno, lambarka soo saaraya. Wax cajaa'ibay naloo noqotay, lambarkii kula hadlayaad halkan ka arkaysa. Markaa qariib bay ahayd mobil aada qofka lalan joogo ka arkayso, ka wada sheekaysanayso, isu sanqanaysaan oo faraha isu taagtaagaysaan in la helaa. Dee markaa maskaxeedu wax ay ka fikiraysa mu ahayn. Waa laynoo soo fududeeyey. Maalinba maalin ka dambaysa inaan adduunyada la jaan qaadno. Khayr badan baynu rajaynaynaa. Iyaga wuxuunaynu ku ammaanaynaa gabaygii uu shaqaalaha u tiriyey ninkii la odhan jiray Axmed Shawqi, baydaan ka soo qaata had iyo goor, oo ah: "Ina lilmutqini cinda Allahi wanaas sawaaba, atqinuu yuxbibukum Allahu wayarfacakum janaaba." Idinka ducayntaasaa idinku filan. Ilaahay garabkiina ha galama shaqaalaha Telesom.
Waxaa weye, shak kuma jiro in shirkaddan ay tahay shirkadaha ugu horeeya xagga maalgashiga waddanka oo field walba ku jira, tanna ay tahay qayb ka mid ah communicationka iyo isgaarsiinta. Marka waxaan shirkadda aan ku baraarujinayaa inay in dhowrkii injineer ee hore ka hadlay kamay hadlin maalgashiga, gaar ahaan shaqaalaysiin, job creation waxa ay u sameynayaan iyo waxa kusoo kordhay. Waan ogahay in shirkaddu ay howlo badan ka wado waddanka, waana ku dhiirigelinayaa.
Annaga xukuumad ahaan waxaanu aada u dhiirigelinaa adeegyadaa soo kordhaya mar walba. Waxaana farxad noo ah in Cabdiwelina qeyb weyn, qeyb laxadle kasii qaatay dhammaan siyaasadii lagu maamuli lahaa. Qaar ay draft yihiin, qaar barnaamijka hor baarlamaanka hor yaalaan, wiigaga soo socdana la approve garayn doono, hadduu yahay kii cyber security-ga, data protectionka, qaar kalena ay socdaan. Wax kastoo casri oo soo kordhana waa inuu garab socdaa framework iyo actiskii lagu maamuli lahaa. Annaga waa naga diyaar, dowlad ahaan waan dhiirigelinaa.
Gebagabada halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona si rasmiya u daahfuray adeegaasi ay soo kordhisay shirkadda Telesom ee 5G.
Waxaan ku hambaleynayaa shirkadda. Gabayaagii wuxuu yihi, Gaari Alla naxariistee, Dee nin yool laha yaa marka horeba yool lahaaba yaa maarata uu halaabay la dhaha buuri. Nin aan marka horeba yool lahayn maba halaabinba. Dawga Boorama aada kuma dahay kuma geeyo daafeed. Qofka yool bay lahaayeen, yoolkiiba inta kasoo iyo ka meerdhaliyeen ina maalin walba ina maalinna maalin ku darin. Shirkadda iyada shirkadaha runtii waaweyn ee privateka ee Somaliland